Corona ee dalka UK ayaa waxaa dadka maanta looga digay inaanay uga faa'iidaysan dabcinta xayiraadaha inay isugu soo baxaan goobaha dadku ay isugu yimaadaan, sida beeraha, xeebaha iyo weliba goobaha kale, iyadoo dalkani uu galayo xilligii cimiladu ay hagaagsanayd oo qorax badanna ay jirto, dadkuna ay doonayaan inay bannaanka usoo baxaan. Waxaa la sheegay taasi haddii ay dhacdo inay keeni karto inuu fayrasku mar kale uu cirka isku shareero ama soo laba kacleeyo. Booliiska ayaa dadka u sheegay in looga baahan yahay inay ku dhaqmaan nidaamka kala fogaanshaha bulshada. Tani waxay ka dambeysay markii khubarada xagga caafimaadku ay shalay sheegeen in heerka cabirka fayraska ee corona halkii uu ka ahaa 0.1 ilaa iyo 0.9 uu iminka noqday 0.7 ilaa iyo 1.0, taasi oo ka macnaa in labadii qof ee fayraska qabtaa ay u gudbin karto ilaa iyo 10 qof oo kale. Xagga Talyaaniga haddii aynu eegno, waxaa maanta si buuxda looga dhawaaqay in dib loo bilaabi doono duulimaadyadii diyaaradaha ee gudaha iyo dibadda wixii ka dambeeya 3da bisha Juun. Dowladda Talyaaniga ayaa soo saartay qaraar arrinkaasi ku jihaysan, waxaana ay sheegtay inaanay jiri doonin nidaamka 14ka beri ee karantiilka. Tallaabadani ayaa ah mid weyn oo qorshaha dowladdu ay wado ah ee ku aadan in ay dhaqaalaha dib usoo kabto, iyadoo Talyaanigu ka mid yahay dalalka fayraska uu sida weyn jilbaha uu ugu dhigay dhaqaalahoodii. Talyaanigu waa dalka saddexaad ee ugu badan dhimashada fayraska corona, waxaanay geeriyooday in ka badan 31,500 oo qof. Dalal kale oo Yurub ka tirsan sida Bortuqiiska, Spain iyo Greeg ayaa iyaguna khafiifiyey xayiraadaha. Jarmalka oo dhaqaalihiisa uu hoos u dhacay 2.2% 3dii bilood ee ugu horreysay ee sanadkan ayaa maanta waxaa dib loo bilaabayaa tartankii horyaalka kubadda cagta ee Bundesligaha, iyadoo markaana tani ka dambeysay khafiifintii xayiraadaha ee Cabdiraxmaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Mawliid oo inooga soo diray xogta ku saabsan coronavirus London. Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goor sheegtu tahay 2:09.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Haatanna isla wararkii corona ayaynu weli ku jirnaaye. Somaliland ayaa ku dhawaaqday kiisas badan oo ku saabsan viruska corona oo sida ay sheegeen ah 48dii saac ee u dambeeyey ee Somaliland. Xogtii u dambeysay waxaa inoo hayaa Khadar oo Hargeysa ku sugan.
Cabdiraxmaan ow, tirada dadka laga helaya xanuunkan ayaa marba marka ka dambaysa sii kordhaysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ka warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee coronaviruska, ayaa saaka xaqiijiyey inay xanuunka ka heleen 19 qof oo cusub una dhinteen laba qof. 13 qof oo bukaanadan cusub ka mid ah ayaa laga helay magaalada Hargeysa, halka lixda kalena yihiin Boorama. Tirada 19-ka ah ee ay maanta wasaaraddu shaacisay ayaa waxa ay noqonaysaa tiradii ugu badnayd ee ay wasaaraddu shaaciso hal mar, iyada oo wadarta guud ee dadka xanuunka laga helay Somaliland oo dhanna ka dhigaysa 87 qof. Dhanka kale, isu soo dhowaanshaha dadka oo ah siyaabaha uu xanuunkan COVID-19 ku faafo ayaa maalmahan kor u kacay, iyada oo ay dadku suuqyada soo buuxdhaafiyeen maadaama oo ay ciiddii soo gelayso. Samiicado waaweyn oo dadka wacyigelinta faraya ayaa suuqyada lagu soo kordhiyey, laakiin dadka wacyigelintan loo sheegayaa ma sitaan waxyaabihii ay xanuunkan kaga gaashaaman lahaayeen, maadaama oo ay ku dhex jiraan dad aad u tiro badan. Taas ayaa waxa ay sababi kartaa inuu xanuunkani si fudud ugu faafo bulshada dhexdeeda.
Kaasi waxa uu ahaa Khadar Xaaji Cabdilaahi warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa. Haatanna Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Xasan Guure Jaamac oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu caansanaa ee kasoo qayb qaatay aasaaskii Jamhuuriyadda madax bannaanida iskeeda ugu dhawaaqday ee Somaliland, islamarkaana ka tirsanaa ururkii SNM. Xasan markii u dambeysay waxa uu ahaa guddoomiyaha madasha wadatashiga Somaliland oo ahayd madal u taagan dimuqraadiyiinta iyo toosinta nabadeynta iyo guud ahaanba ilaalinta Somaliland. Haddaba geerida marxuumka waxaan ka wareysanay Boobe Yuusuf Ducaale oo si fiican u yaqaanay oo goor dhoweyd iga warramay.
Xasan Guure Jaamac Ku dhashay magaalada Hargeysa ku sinaan 1945-kii. Maxamed Baaruud Cali oo mar dhaweyd la hadlayay wuxuu ii sheegay in da'da ay u qoran tahay 75, markaa ku sinaan 45-kii bay noqonaysaa. Xasan Guure Jaamac kasokow inuu malcaamad qur-aantiisii Hargeysa ka galay, tacliintiisii bidaayiga ahayd dugsiga hoose ee Quraadheer, dugsiga dhexe ee Axmed Gurey, instituutka magaalada Hargeysa. Intaa markuu dhammaystay wuxuu ka howlgalay dowladda hoose ama golaha deegaanka ee Hargeysa ayuu cabaar ka shaqeeyey. Kadib Sacuudiga ayuu u dhoofay, wuu soo noqday, ganacsada ayuu noqday. Dabeedna wuxuu ku biiray oo uu ka mid noqday unugyadii qarsoonaa ee dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ee ka howlgeli jiray magaalada Hargeysa 80-aadkii bilowgii markii lagu dhawaaqay SNM.
Taariikhdiisa oo kooban weeye intaas. Marka laga tago taariikhdiisa, Xasan Guure maxaa kale oo lagu xasuustaa si guud oo ay dadku ku xasuustaan?
Xasan Guure waxaa lagu xasuusanayaa intaasi waa noloshiisii hore ee bilowga ahayd. 1986-kii ayaan magaalada Addis Ababa kula kulmay anigoo aniguna SNM ka tirsan. 87-kii shirweynihii shanaad oo 28-kii February ilaa 10-kii March ka socday magaalada Herar ayuu ka qayb galay. Golaha dhexe ayuu ka mid noqday. Laba goor buu xogeeye fulineed ka noqday SNM, mar xogeeyaha abaabul ku noqday kusinaan bishii February 1988-kii, annagoo magaalada Awaare ku lahayn kalfadhi golo dhexe. Mar dambena wuxuu noqday xogeeyaha warfaafinta oo markaana wuxuu ka tirsanaa guddida fulinta. Hoggaanka SNM buu mar walba ku jiray, golaha dhexe, guddida joogtada iyo guddida fulinta. Markii waddanka lasoo galay 91-kii, dowladdii Cigaal Cigaale ugu horreeyey, wuxuu noqday wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Dabeedna wuxuu noqday guddoomiyaha jimciyaddii mujaahidiinta ee Sooyaal. Dabeedna wuxuu noqday guddoomiyaha madashii wadatashiga oo ahayd madal u taagnayd ilaalinta dimuqraadiyadda, nabadda iyo midnimada Somaliland, oo markan ugu dambeysay ee uu xalay go'ayo uu hoggaan u ahaa. Xasan waxaa lagu xasuusanaya 29-kaa sannadood ee waddanka lagu jiray inaanu dan uu leeyahay ka shaqayna, mar walba u taagnaa dinta guud, inuu ku dhiiranaa afkaartiisa iyo dhaliisha iyo toosinta xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland kasoo taliyay.
Sida aad sheegtay, Xasan saxaafadda lagu xasuustaa inuu aada ula hadli jiray oo uu ahaa xubin aada ugu firfircoon oo badanaa lagu yaqaanay toosinta dowladda. Bal adiga ka shakhsi ahaan, Boobe, Xasan maxaad adigu si gaara ugu xasuusataa?
Xasan nin keni adag buu ahaa, nin haal adayg le buu ahaa, nimaan ereygiisa la gaban buu ahaa, nimaan qancin oo aan quubsan buu ahaa. Ilaa imikada xalay uu go'ayo aaminsanaa inuu maalin uun guusha gaari doono, dabeedna sidaa ku adkaystay. Xasan laguma aqoon danaysi iyo dan gaara ilaalinteed. Xasan waxaa lagu yaqaanay dan guud daaficeed.
Bal dhanka geeridiisa wax xoga ma ka bixiyeen faamilkiisii iyo hadday dhakhaatiir tahayba waxa uu sababsaday Xasan?
Xalay waxaan la hadlayay xaaskiisa, waxay ii sheegtay in oxygentii ku rakiban tahay uu xaalad adag oo aad u adag uu ku jiro. Xasan waxaan filayaa inuu tegey dhakhtarka siday saaxiibadii ii sheegeen, dabeedna Xasan uu isa soo baadhay. Waxyaabo la xidhiidha cudurka COVIDka ayuu Xasan u dhintay. Naxariistii janna Allaha siiyo.
Kaasi waxau ahaa Boobe Yuusuf Ducaale oo inooga warramayay geerida Xasan Guure Jaamac oo Hargeysa ku dhintay xalay. Haatanna dhegeysigii kama dambaystaha garnaqsiga Soomaaliya iyo Kenya dacwadda suuxdinta badda ay isku hayaan oo muddada loo qabtay horraantii bisha Juun ee fooda inugu soo haysa ayaa waxaa haatan soo ifbaxaya in labada dal ay ku kala aragti duwan yihiin in haatan gartaa la dhegeysto iyo in kale. Waraaqo ay labada dal u direen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee garta naqaysa oo ay BBC du aragtay ayaa waxaa ka muuqday in Kenya doonayso in muddo aan cayinayn dib loo dhigo arrintaas fayraska corona awgii. Bal Soomaaliya iyo sida ay xalkaasi u aragto ayaanu ka waraysanay Mahdi Maxamed Guuleed oo qadka taleefonka ugu warramay wariyaha BBC da Axmed Nagaashi.
Waxaan filayaa waxaad daba socotaa war aad sii dayseen. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo inay jirtay mar walba dowladda Kenya inay rabto inay dib u dhigto dacwadda ama ay isku daydo in meel ka baxsan Maxkamadda Caalamiga Adduunka lagu xaliyo. Annaga mowqifka iyagu wuxuu yahay mar walba Maxkamadda Caalamiga Adduunka iyo nidaamka qawaaniinta caalamiga ah ee loo asteeyey loona dhigay, duniduna ku heshiisay in si nabada oo amni ah wixii muran ah ee jira ee loogu kala baxo. Kiiska dacwadda badda oo muddo soo jiitamay oo soo socday waxaa gacanta ku haysa Maxkamadda Caalamiga Adduunka. Waxaanu u ballansan yahay 8-da Juun.
Ee inagu soo aadan haddii Ilaha yidhaahdo.
Laakiin sida waraaqaha ay BBC-du aragtay ku xusan oo aad idinkuna ka biyo diideen waxa weeye inay Kenya codsanaysay duruufo jira awgeed oo coronaviruska uu ka mid yahay oo aanay dadkii meel isugu iman karin, dhaqaalo buurana aanay haatan u haynin in ay qareenno iyo looyaro ku kiraysato. Sababtaasi miyaanay macquul u ekayn?
Horta dacwadda laba gooro hore ayaa ugu yaraan dib loo dhigay oo ay Kenya codsatay. Sebtembar oo aanu u tagnay in dacwadda xilligeedii ballansanaa maalmo ka hor ayay caydhisay looyaradii u doodayay, ay ku doodeen qareenada inay u caydhiyeen tabashooyin ay ka qabaan awgeed. Wakhtigaa waxay codsadeen sanad. Annagu waxaanu taagnayn qoraalkii aanu gudbinay iyo doodii afkuba ay ahayd in xilligii loogu talagalay aan dib looga dhigin. Hase yeeshee maxkamadda go'aanka iyadaa iskale kiiska, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya oo baddana waxa ay ka sheegtay madashii in aan mar dambe dib loo dhigi doonin. Waa run in dunida hadda cudurkaasi uu ka dilaacay, aan maqal furan oo maxkamadda gudaheeda aanay dhici karahaynin, isu socodkii aanu jirno, duulimaadyadii lagu tegi lahaa Hague aanay shaqaynahayn, aanay jirin oo dal walba albaabadu u xidhan yihiin. Hase yeeshee maxkamaddu waxay soo saartay in shaqadeedii ay wadi doonto, habka maqalka iyo muuqaalkaana ay dacwadaha ku dhegeysan doonto. Bisha Juun dalal dhowr ah ayaa dacwadahooda lagu dhegeysanaya maqal iyo muuqaal. Ilaa hadda hal kiis ayay ku dhegeysatay, markhaatiyana way ku dhegeysatay maxkamaddu maqal iyo muuqaal. Marka annaga waan ka hor nimid, waan diidnay. Mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya waxa weeye inaan dacwaddaas maalin dib loo dhigin. Go'aankaasaanuna u qornay maxkamadda caalamiga ee adduunka, laguna dhegeysto dacwadda habka maqalka iyo muuqaalka ama video conference oo ay maxkamaddu hadda gacanta ku hayso, ay kana shaqaysay, tijaabisayna.
Laakiin xidhiidh fiican baa idinka dhexeeya Kenya oo waxaad tihiin laba dal oo derisa oo xidhiidh diblomaasi oo fiicanna leh. Waxaa kaloo muuqata inay abaal idinku leedahay Kenya oo ay ciidamadeedii nabad ilaalintu joogaan Soomaaliya oo ay gacan ka geysteen, iyagoo markii hore gaar ahaa, haatanna qayb ka ah AMISOM. Waxaasoo dhan miyaydaan u tixgelinayn duruufo jira awgeed in dacwaddii dib loo dhigo? Miyaanay gar u muuqan?
Waxaa filaya inaan kuu sheegay, walaal, in laba goor oo hore ay codsatay Kenya in dib loo dhigo, maxkamadduna duruufo iyo qiimeyntii iyadu ay eegtay awgeed kuna cuslayd in dib loo dhigay.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo Axmed Nagaashe u warramayay. Waraysigaas oo dhammaystiran idaacaddana dambe ayaad kaga bogan doontaane, haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jiraha stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Siciid Xasan.
Mahadsanid, Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Farduuse Siyaad Warsame oo joogta Marka. Waxay baafinaysaa Axmed Siyaad Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Siyaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Farduuse Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Axmed Cabdi Faarax oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Mustafa Cabdi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hindiya sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Cabdi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Caasho Maxamed Mahdi oo joogta Marka waxay baafinaysaa Cabdulle Axmed Mahdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulle Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caasho Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Luul Axmed Warsame oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Faysal Siciid Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Faysal Siciid Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Axmed Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Fahmo Cali Axmed oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Xaawo Cali Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hindiya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Cali Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fahmo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Gurmaad Axmed oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Maxamed Cali Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hindiya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Gurmaad Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Maymuun Cabdi Dhaqane oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Cali Axmed Sacad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Axmed Sacad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maymuun Cabdi Dhaqane, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Saciido Axmed Guure oo joogta Marka waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Axmed Guure. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulqaadir Axmed Guure amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saciido Axmed Guure, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Isaaq Maxamed Cabdinuur oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Faysal Maxamed Cabdinuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Isaaq Maxamed Cabdinuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Zaynab Cali Rufaaci oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Xaawo Cali Rufaaci. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaawo Cali Rufaaci amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Zaynab Cali Rufaaci, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Madiine Cali Faarax oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Farxiyo Xuseen Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Madiine Cali Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xasan Ibraahim Axmed oo jooga Wallaweyn waxa uu baafinayaa Muna Cali Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 2005-tii. Haddaba haddii aana maqlaysa Muna Cali Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Ibraahim Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Ibraahim Axmed Guuleed oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Axmed Cabdi Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Cabdi Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ibraahim Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Khadiijo Cabdi Axmed oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Xasan Maxamed Ugaas. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Maxamed Ugaas amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Cabdi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Fartuun Mahad Cabdi oo joogto Marko waxay baafinaysaa Cabdiraxmaan Yuusuf Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Indiya 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiraxmaan Yuusuf Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Fartuun Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn.
Xabiibo Cabdi Warsame oo joogta Buulamareer waxay baafinaysaa Boosteeye Cabdi Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2000. Haddaba haddii aana maqlayso Boosteeye Cabdi Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xabiibo Cabdi Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Muuse Cali Mahad oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Saciid Muuse Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Saciid Muuse Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muuse Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xasan Cabdi Cawaad oo jooga Janaale waxa uu baafinayaa Maymuun Cali Cawaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlaysa Maymuun Cali Cawaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Xasan Cali Cawaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Faadumo Xuseen Yuusuf oo joogto Qoryooley waxay baafinaysaa Saciid Cali Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Cali Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Faadumo Xuseen Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Shuun Muuse Aw Cabdi oo joogta Jabuuti waxay baafinaysaa Aisha Ayjaraho Muuse Aw Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aisha Muuse Aw Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Shuun.
Muuse Aw Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jabuuti.
Muniiro Maxamed Xuseen oo joogto Walaweyn waxay baafinaysaa Maxamed Cabdi Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muniiro Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Hodan Ismaaciil Maxamed oo joogta xerada qaxootiga ee Holhol waxay baafinaysaa Faadumo Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii aana maqlaysa Faadumo Aadan amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan Ismaaciil Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Holhol.
Guuleed Cabdi Cumar oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Axmed Guuleed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan London 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Guuleed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Guuleed Cabdi Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Faatuma Cabdilcasiis Maxamed oo joogta xerada qaxootiga ee Holhol waxay baafinaysaa dadka kale ah Aamine Maxamed Warsangeni, Asad Maxamed Warsangeni, Mahad Cali Mahad, Yacquub Abshir Salaad. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Maraykanka sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Cabdilcasiis Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Holhol.
Fartuun Mahad Axmed oo joogta Marka waxay baafinaysaa Xasan Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Axmed Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fartuun Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Hodan Ismaaciil Maxamed oo joogta xerada qaxootiga ee Holhol waxay mar kale baafinaysaa Maxamed Muuse Dheere. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Muuse Dheere amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hodan Ismaaciil Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Holhol.
Aamine Mustafa Aadan oo joogto Walaweyn waxay baafinaysaa Xasan Mustafa Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Mustafa amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aamine Mustafa Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Aamina Maxamed Aw Cabdi oo joogta xerada qaxootiga ee Holhol waxay baafinaysaa Ayaan Maxamed Aw Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ayaan Maxamed Aw Cabdi amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamina Maxamed Aw Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Faadumo Jaamac Xasan oo joogta Marka waxay baafinaysaa Axmed Jaamac Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2000. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Isla sidoo kalena idaacaddeennu duhurnimo ayaa naga intaas waan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiile. Tan iyo inta aynu dib u kulmayno, waxaanu dhammaantay idin leenahay nabaday.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are.